Wax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakan waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli kulamo muhiima ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mareykanka oo raadinaya xogta ilaha dhaqaalaha kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil toogashaha ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Guddiga hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo Muqdisho kulan gaar ah kula yeeshay wakiilo ka socday Qaramada Midoobay. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu dooroon Suuriya oo weli laga raadinayo dadkii markaasi ka dambeeyey dhibaatooyinkii Bashaar al Asad maamulkiisii uu ka geystay gudaha waddankaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii wararkeena kuwooda ugu waaweynaa. Markana waxaa kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Rabi qadarana saake waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saake waxay xukun dil toogashaha ku fulisay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukunka dilka toogashada saakay weliba goordhow ku fulisay Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo magaciisa afgarashada uu ahaa Cali iyo Siyaad Cali Cabdulqaadir Abu Axmed oo magaciisa afgarashada uu ahaa Nasrudiin. Nasrudiin iyo Saabir ayaa waxaa lagu wada fuliyey xukunka dilka toogashada ah oo hore ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labadooduba waxay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ay dilal hore uga geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tiirka cadaaladda ayay wajaheen labada nin ee dhalinyarada ahaa, horeyna uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab. Saakin fagaaraha cadaaladda ayay kasoo muuqdeen. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun dil toogashaha ku fulisay lix xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qaarkoodna waxaa lagu toogtay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan kuwo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida Al-Shabaabna si hoose ula shaqeeyay. Maxkamadda ayaa Muqdisho ka qaaday iyada oo la geeyey afaafka hore ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya hortooda lagu toogtay si ay ciidanka intiisa kale ugu waaran qaataan. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, iyada oo madaxweyne waa musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uu si weyn dowladda ugu eedeeyey boob ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hantida qaranka lagu hayo. Madaxweyne Xasan ayay ugu baaqeen inuu kusoo laabto wadada cadaaladda.
Heshiiska lagu ahaa xukunkana isku dhejiyey 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman mudaxadaadka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le'anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay.
Waxa uu ahaa Xasan Cali Kheyre oo musharax madaxweyne ah. Sidoo kale dadka hadlay ee iyaguna dhaliisha weyn jeediyey waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiqaasim Salaada Xasan oo si wadajira war-saxaafadeed ay soo saareen walaac uga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ugu baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waantoobo ku-takrifalka hantida danta guud si ay markaasi awood sheegasho ahna dadka danta yarta ah looga barakicinayo. Waxay sidoo kale ku baaqeen in dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, xaq dastuuri ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan, in uu dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana loo maro hanaanka sharciga ah uu tilmaamayo haddii cid gaar ah gacanteeda la gelinayo, oo qodobada loo baahan yahay haddii qof gaar ah dhul danguuda gacantiisa la gelinayo ay sidoo kale soo qaateen. Dhinaca kalena haddii aynu saaxiibayaal eegno, waxaa ka mid ah wararkeena subaxnimo ee saakay, Mareykanka ayaa raadinaya xogta ilaha dhaqaalaha ee kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa weli booraha la yidhaahdo Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10 milyan oo la siin doono qofkii soo sheega macluumaad la xiriira dhaqaalaha maaliyadeed ee kooxda Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qorshahan ayaa loogu ogol yahay in looga hortago saameynta kooxda ee gobolka oo loo arko inay dhaqaale badan haysato. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda cadaaladda iyo arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Daacishta Soomaaliya ay tahay il dhaqaale oo weyn oo quudisa shabakadda ururkaasi. Kooxda ayaa adeegsataa habab kala duwan oo ay markaasi ku hesho dakhli, sida ku qasbidda dadka deegaanka, ganacsatada iyo sidoo kale beeraleyda inay bixiyaan canshuurtaas oo saameysa nolosha bulshada. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Daacish lacago ay ka hesho dhaqdhaqaaqa lacagaha sharci darrada ah ee tahriibka, hubka, afduubka iyo sidoo kale lacagaha madax furashada. Sidoo kale Mareykanka ayaa Daacishta Soomaaliya ku eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal burcadbadeednimo iyo kalluumaysi sharci darro ah. Dowladda Mareykanka waxay ku baaqday in dadweynuhu ay soo sheegaan wixii macluumaad ah ee la xiriira howlaha Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ayaa laba jibaaray duqeymo uu mararka qaar ka fulinayo qeybo ka mid ah Calmiskaad. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray shalay magaalada la yidhaahdo Baydhab, magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa halkaas weli waxa uu ka wadaa kulamo muhiima. Maantana waxaa lagu wadaa in uu xarig jar sameeyo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinimadii shalay ahayd gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta waxaa la filayaa in uu mashaariicyo waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb uu xarigga uu ka jaro, isagoona sidoo kale maalmahan kusii sugnaan doono magaaladaasi. Kulamo kala duwan ayuu waxa uu la qaadan doonaa saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in uu saraakiisha uu kala hadlo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi gobolka Shabeellada Dhexe ay ka bilaabatay dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona horey ay dagaalay uga socdeen Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug waxa uu markaasi uga dalbanayaa sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaas waxay ahayeen qodobadii gudaha. Suuriya ayaa saaxiib yaal bilowday dadaalo ku aadan in laga hortago qorshayaal iyo sidoo kale isbahaysiyo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Axmed Al Sharac ee hadda ka arrimisay gudaha dalkaasi. Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta gudaha ee heshay ayaa sheegaya in ay markaasi ku howlan yihiin madaxda Suuriya siday qorshayaashaasi khatarta ku ah amnigooda ay uga hortagi lahaayeen. Intaan saaka waxaa ku dhan warkii subaxnimo aad ka maqlaysan idaacaddii Hiiraanweyn. Waan idinkaga mahad celinaya dhegeysiina tan iyo kulankeena xigay, sidaasi nabadgelyo.